Ma cafin karaa? Waad cafisay qofkii, laakiin markasta maskaxda waxa kaaga jiraysa, markastoo isbeddel dareentaba, khiyaamadii buu ku jiraa qofkii. Kaama dhammaanaysa adi. Waa dhacdo iyo cashirka hor yaala mar walba. Marka waxaa fiican qofka markaad aragto inuu ku khiyaamay ama si unu dhacday. Hadda khiyaamadu maaha, eg, khiyaamadu wax kale maahaba. Khiyaamadu ma aha inuu qofku qof la kulmay, inuu la casheeyey, sawir inuu la galay maaha. Isla dhaqsiyaha uu ku fikiro qofka inuu ku khiyaamo, already uu ku khiyaamay. Maxaan ku yidhi? Isla dhaqsiyaha qofku uu ku fikiro inuu ku khiyaamo, uu ku fikrayba, fikrahaan bay kusoo dhacdayba, already uu ku khiyaamayba. Haddii fikrahaan kusoo dhacdo, waxaa dhigun inuu dareemay inuu ficil sameyn baa sal aadsigeed. Qofbaa qof ku aragtay, maha khiyaamo. Haye, sawir buu la galay, maha khiyaamo. Hadduu kuwa fikraba, already uu sameeyey qofkaas. Lambar buu ka qaatay, waxa iska daaba, already uu sameeyey qofkaas sida caadigaaba. Marka hadhow waxaa laga oranaya, dee wallahi way iga dhacday. Haddii aad ku qabato qofka oo uu arko oo ku dhaho way iga dhacday, raaligelinta qofka uu bixinayo kama bixinayo inuu ku khiyaamay, ee wuxuu ka bixinayaa inaad ku aragtay isagoo khiyaamada ku jira. Doonaysaa ku aragto raaligelinta raalli hawdaa ku leeyahay, waa iga raalli haw intaad igu aragtay inaan ku jira hawsha, ee ma aha uma noqonaya maaha. Marka haddii lagu khiyaamo, intaan dabuugaan u akhriyey iyo culumta fataanta intaad dhegeystay, waxaa fiican qofka saa doonto jeclow in iska dheyso. Waayo eeg, adu waxaad first choice baad ahayd, laakiin markii labaad maxaad noqotay? Second choice. Alwaysna second choice baa ahaan doontaa, always, always. Waayo qofku wuxuu kaa kaxiyey darajadii koowaad, wuxuu ku keenay tii labaad. Qofba mudnaan siiyey, qofkaa jeebka dambe ugu jiraa. Mar kasta waxa macquula inuu la soo baxo qofkaasu catabadii keeno, ilaa catabadii waa maranta ama qofkii already ku jirayba. Waa fahanteen ma? Haddii marka la dhaho raalhaw, khiyaamo ma gasho, raalhaw safar. Laakiin de marka hore aday kuu taallaa habkaad u qiimeynayso adu qofkaas. Loomana sheego, laguma idhaahdo anigu waxa haddaan kugu arko waan kaa tegaya, laguma idhaha. Qof uu kasii taxadariba. Waxa tiri imika nin ma jeclay in nin gabar kale la hadlay iyo meelaha la joogay iyo soo dhigtay staadka iyo iyaad ku tiri. Already weakness waxyaabaad ku lidatay baad u sheegtayba. Loomaba sheegaba qofka. Markaad ku aragto ma go'aanka la qaata, looma sheegaba. Haddaa u sheegto, wuu taxadiraya qofka, moogta uu iskaabinaya oo wuxuu odhanaya qofkan waxaas ka xanaaqa, ka ilaali intaad la joogto, ka ilaali, hadhowna wuxuu doono samayn. Waad fahamtay ma? Marka khiyaamadu hab saasay u dhacdaa, raaligelina maaha. Si kastoo qofka u soo celiso, kolleyba qofkaas wuu ku celin doonaa all the time. Haddaba maxaa gudboon si aan laguu khiyaamin? Aduu qofka burjiga la noqo, xidhiidhada qofka awoodda la noqo, qofka awoodda la noqo. Siyaabaha saameynta ku yeelanaysa qofka una kaaga maarmi kara waxaa ka mid ah qofka haddaba gurinba ha odhan iyuu la socdaa, halkuu mari maanta, iyuu sawir la galay, iyuu la hadlay, iyuu telefoon ka qaatay. Haddaba gurinbaba lama daba guraba maalinta. Laakiin waxaad ku aragto go'aankaagoodii ku yaalla. Kow, lambar labo, lambar labo, adigu markaas ha u muuqan qof baahi qaba oo qofka aan ka maarminbaba 24 hours. Qofku mararka qaarkood hawluu yeelan karaa, yaa shaqu ku mashquuli karaa, u dhaafi karaa, waqtigiisa u daa. Laba jeer qofka wax ka badan lama garaaco. Haddaad ku celcelisoon qofka, wuxuu ku arkay inaad mar walba u baahan tahay. Marka waxaa la ciyaaraa sidii laba qof oo shirkad leh oo qof kasta doorkiisa ciyaarayo, aadna ciyaarsa, isaguna ciyaarayo habkaas. Laakiin haddaad noqoto qofka qof mar walba u baahan, uu ku fahmay already. Haddii lagu saadaaliyana way dhammaatay. Hadduu qofku arka inaad u baahan tahay, suu doonu kaaga leeyahay qofkaas. Marka ha u muuqan qof mar walba qofka u baahan oo raadinaya oo fariimo qoraya. Ha odhan fariimahayga waan kuu soo qoray, kama soo jawaabtid. Lama xisaabiyaba qofka, haba xisaabinba, iska daa. Isagaa fikiraya maana qofka kaama daba shaqeeyo, kuma xisaabiyo, kuma daba guro. Assignment baa isaga u dirtayba,